العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن allaha yuxibu almutawakkiliin. Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Ali Cimraan. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159aad oo suuradda ka mid ah. Waanay kusoo dhex jirnay qisadii ku saabsanayd duulaankii Uxud iyo tacliiqaadkii Rabbi subxaana wa tacaala uu tacliiqinayay xadadkaas ayaan kusoo dhex jirnay. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa gallad iyo nicmo uu galay nebiga sal alla alay wasalam iyo dadka mu'miniinta aba, taasaa lagaga hadlaya. Fabimaa raxmatin, naxariis darteed oo min Allaahi xagga alle ka ahaatay ayaad linta dabacsanaatay lahum ayaga ugu dabacsanaatay. Saasaa nabiga lagu leeyahay. Naxariis xagga alle ka timid darteed ayaad linta u jilicsanaatay ood u dabacsanaatay lahum saxaabada. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan, mid kakan haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, oo qalbigiisuna uu adag yahay, qalbi adag, lanfaduu way firdhi lahaayeen min xawlika hareerahaaga ka kala firdhi lahaayeen, waa kaa kala yaaci lahaayeen. Ee facfu iska cafi canhum xaggooda, wixii adiga ay kuu geystaan ha u qabsanina, isaga dhaaf. Wastakfir lahum, ilaahayna dembi dhaaf u weydii wixii ay xagga alla ka galaan. Washaawirhum, la tasho, fil amri, arrinkana kala tasho. Fa idaa cazamta, markaad go'aan qaadato oo arrinkii aad ka tashanayseen oo gorfaynayseen aada go'aan ku qaadataan, fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla tala saaro. Ilaahay marka u dhiibo taladaadii hawshaada u dhiibo. Ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa tala saartuu jecel yahay Rabbi subxana wa tacala. Macnaha naxariis uu alle u galay nebiga sal alla alay wasalam daraaddeed ayuu nebigu sal alla alay wasalam u nuglaaday saxaabada ridwaanullahi caleyh, ummadda ugu nuglaaday. Naxariistaasi waxay ahayd tarbiyadii nebiga la tarbiyeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Addabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah, rabbigiibaa edbiyey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo layliyey. Markaasuwa Rabbi wuxuu wanaajiyey tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisuu Rabbi hagaajiyey subxaana wa tacala. Markaasaa qalbigiisa Rabbi uu dhaqay oo xumaan oo dhan ka dhaqay. Naxariis iyo nugeylna iyo jileec dadka muslimiinta loo jilcnaado loo naxariistana Rabbi waa ka buuxiyey. Marka naxariistaa Rabbi uu u galay nebiga sal alla alay wasalam daraaddeed ayuu ugu nuglaaday saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Sidaasuu Rabbi lehy subxana wa tacala. Marka waxay tilmaamaysaa
Qadarkii aada u weynaa ee akhlaaqiga ahaa ee aadaabta ahaa ee nabigeenu sal alla alay wasalam uu ku tamatucayay, sida Rabbiba subxaana wa tacaala aayad kale ugu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqu weyn ayaad ku dul sugan tahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Akhlaaqdaa Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala nebiga waa midda uu ku mutaystay ama ay ugu suurta gashay inuu noqdo hogaamiye adduunka soo mara kii ugu fiicnaa. Hortiina hogaamiye adduunka soo maray oo la mida ma jirin, gadaashiina hogaamiye ka dambeeyey oo la mida ma jira nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Akhlaaqda uu lahaa iyo naxariista uu lahaa iyo dabacsanaanta uu lahaa iyo nugeylka uu lahaa ee uu lahaa dadka atbaacda isaga raacsan nabigeena salawatullahi waslamu caleyh. Marka naxariistaas, arrinka akhlaaqda iyada oo naxariis Rabbi uu ku siiyey ah ayaa keentay nugeylka aada u nuglaatay Iyo dabacsanaanta iyo naxariista aad u naxariisatay macnaha. Haddiise aad sidaa cagsigeed ahaan lahayd ood ahaan lahayd fadan, fadiga waxaa la yidhahdaa waa ruuxa sayi lkhuluq, ruuxa akhlaaqda xun baa la yidhahdaa. Khaas ahaan weliba fadiga halkan waxaa loola jeeda sida Ibnu Katiir uu leeyahay ruuxa afka xun, afxumada badan ee cayda badan ee macnaha wax ka sheega badan, ruuxaasaa loola jeeda. Afkiisu waa xun yaho, akhlaaqda afkiisu ma fiicna. Khaliida alqalbi, qalbigiisuna waa kakan yahayoo qalbi ingeganoo naxariisu ku jirin buu leeyahay. Sidaa haddaad ahaan lahayd, waa dadka la yidhahdo macnaha waxa weye garina ma gasho, garina kama baxo. Akhlaaqdaasoo kaleeto haddaad yeelan lahayd waa kaa kala carari lahayd, mana ayna ku yimaadeen, kumana ayna raaceen, mana ayna ku taageereen, way kaa carari lahaayeen buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Laakiin rabbi baa sidaas adiga kuu edbiyey, edbintaa uu ku edbiyey baa sabab waxay u noqotay inay ku raacaan oy kugu soo dhowaadaan oy atbaacdaada noqdaan oy ku jeclaadaan macna. Markaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyay istacfi marka wixii ay ku gaadhsiiyaan oo xadgudub oo xaggaaga ka yimaado adiga kugu saabsan ha ka aargoosanina, iska cafi. Wastakfir lahum, wixii iyaga iyo rabbi dhex mare ee xumaanay ka galaanna ilaahay u weydii inuu u dhaafo. Arrinkana kala tasho baa lagu yidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha arrin kala tasho waxa weeye arrimaha waaweyn ee talada u baahan ee maslaxada ummada iyo aayaheeda iyo masiirkeeda khuseeya, arrimahaa kala tasho oo talageli. Talagelintaasi marka fawaa'id fara badan bay leedahay, faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid a ruuxa haddaad arrinka ka talageliso oo uu isagu taladeeda wax ku yeesho, wuxuu yeelanayaa macnaha waxa weeyaan wuxuu ku dhiiranayaa, yacni macnawiyaad buu ka qaadaya, macnawiyaad buu ka qaadayaayo arrinkii ka gaabin uu maayo. Laakiin hadduu yahay arrin lagu fardiyo oo dusha laga saaray, lagu qasbay, yacni wuxuu noqonayaa sidii ruux la afduubay oo kale isku tirinaya. Sidaa daraaddeed nashaad fara badan ma uu helay. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta, yacni sawaabku wuxuu ku jiraa aaraadoo la ururiyo. Ibni aadamka wax kaamila ma jiro, ruux kaamila ma jiro, ruux walba waa naaqis wey. Naqsigaasi marka waxaa kabaya ra'yiga walaalkaa ood macnaha waxa weeyaan ku kabto, yani waxa weye dulduleelka iyo dacfiga ku jira adiga macnaha waxa weeyaan ra'yigaaga iyo caqligaaga. Marka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo macsuum ahaa khalad kama dhacayo, inuu ijtihaadi yahay mooyaane oo haddana la sixi weliba la saxayo mooyaane. Ayadoo saa ay tahay baa rabbi wuxuu amray la tashaa la yidhi dadka la tasho. Saasuuna nabigeenu ahaan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa yaani meelaha uu nabigu la tashaday saxaabada ridwaanullahi calayhim, siiradu soo guursay waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah maalintii Beder oo kaleeto, dagaalka markuu nebigu gelayay salawatullahi wasalaamu caleyh talo ku galay, saxaabadu la tashaday, ma gallaa dagaalka mise ma gallo, taladoodii buu nebigu ku galay salawatullahi waslamu caleyh. Xataa goobta la degay ee istiraatiijiya nebigu isku qanciyey inuu ka dagaalamo, nin saxaabada ka mid ah wuxuu ku yidhi nabiga ilaahi booskankaasi aad degtay ma boos ilaahi subxaana wa tacaala uu ku faray oo ku amrayba mise ra'yi baad ku degtay meesha? May ra'yi baan ku degay. Hadduu ra'yi yahay inaga bedel buui, meeshaasaa ka istiraatiijisan. Waa ka wareegay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah masalan dagaalkii Uxud ee aayaadku ka sheekaynayeen, waa inagii soo sheegnay nebigu sal alla alay wasalam inuu saxaabada ra'yi geliyey, tala weydiiyey, oo qaarna ay ku taliyeen magaalada dhexeeda aan ka dagaalanno, qaarna ay ku taliyeen mee ila bixiye. Qoladii ila bixiye yidhi nebigu waa ka ra'yigooda qaatay. Marka waxaa ka mid ah meelaha nebigu sal alla alay wasalam uu saxaabada la tashaday dagaalkii Axzaab, isbahaysiga dagaalkiisii ee la isugu yimid nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa kii la tashaday odayaashii Aws iyo Khasraj ee kala tashaday si isbahaysatadantaasa loo kala jejebiyo oo qabaa'ishan isu yimid loo kala xado oo loo kala laaluusho, midhaha Madiine ka go'a saddex meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid a aan qabiilooyinka qaarkood ku qancinno inaan siino, meeshana ay ka laabtaan. Labadii Sacdayn waa kuwa ku diiday marka, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacad, macnaha waxa weeyaan labadii Sacad ee Aws iyo Khasraj labadooda ugaas ahaa waa kuwii ku diiday oo ku yidhi nabiga ilaahay oo waagaan jaahiliyada isla ahayd weligood iyo allahood waxanaga bilaash mayna ku qaadanay, inaannu martigeliyo ku siino, inaannu annagu siino, inaanu inaga iibsadaan, inay wuxuun oo macnaha annagu raalli ku nahay mayno weligood mayna damcin. Maantoo ilaahay islaam nagu ciseeyey waxa naga bilaash ku qaadan maayaan. Nebigu waa ku qancay salawatullahi wasalam aleyh, waa ku raacay. Ma arkaysa? Waxaa ka mid ahaa sulxu Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markii Maka lagu dhowaaday wuu talageliyo saxaabada, wuxuu yidhi ayagoon is ogeyn intaan weerar ku qaadno ciyaalkoodiiyo haweenkooda hal mar cagta ma marina. Abubakar iyo raggiila waa kuwii kula taliyey nebiga ilaahay cumraynu u nimide dagaal maynaan u iman. Nebigu waa ku qancay salawatullahi waslamu caleyh. Ma arkaysa? Bal iskaba dhaaf, Yani waxaa ka mid ahaa xataa arrimihiisa khaaska, qoyskiisa, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh marar fara badan buu saxaabada ka talagelin jiray. Xaadisatul ifki oo kale, markii nebiga lagu beer abuurtay reerkiisa oo lagu tuhmay inay zinaysatay Caaisha radi allahu canha, suuratu Nuur baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu ka talageliyey, bal ila taliya, maxaan sameeyaa reerkayga waxaana lagu sheegayahay, ila taliya oo maxaan sameeyaa. Marka ninba waa ka meesha ku dhuftay. Marka nebigu sal alay waslam waa tashan jiray. Bal nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar iyo Cumar, xadiidka saxiixa, law ijtamactumaa calaa shayin maa khaalaftukumaa fiih, haddaad labadiinnu shay isku waafaqdaan inagoo tashanayna idinkuma khilaafeen buu nabigu yuri sal alay wasalam. Saasuu ku leeyay, yani labadiinnu haddaad shay isku raacdaan idinku khilaafi maayo. Marka nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo macsuum ahaa, dadka ilaahayna ugu caqli badnaa, waxyina lagu hagayo, ayaa arrimaha kala tasha dadka laleeyahay nabiga sal alay waslam. Waa kuma marka ninka odhanaya aniga caqligaygaa igu filan, caqligaygaa igu filan oo khibradaydaa igu filan, ninna uma baahni, oo ummadda intuu dictatoriyo ku maamulo markaa kadib yani seef iyo quwad markaa ku jeedinaya kumow. Yani nidaamkaasi nidaam islaamku yaqaana maaha, nidaamu shura ayuu islaamku yaqaanaa oo nabigeenna laga soo gaadhay salawatullahi wasalam aleyh, rabbina amraya macna. Meel kalean ugu tegi doonaa iyadoo rabbi uu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta marka la tilmaamayo arrinkoodu waa talo, waxay ku go'aan qaataan waa talo, ee istibdaad iyo awood iyo qahri iyo qasab wax kuma wadaan wey macna. Sidaas waa Alla subxaana wa tacaala mu'miniinta ku tilmaamaya. Bal Ibnu Catiya ninka la yidhahdee mufasirka ah wuxuu soo guurinayaa oo uu leeyahay laa khilaafa fii wujuubi casli man laa yastashiiru ahla alcilmi waaddiin. Khilaaf wuxuusan ku jirin buuhi oo culimadu isku waafaqsan yihiin ninka aan culimada iyo dadka ahli diinka aan la tashanin ee madaxda in la casilo inay waajibto, waa in meesha laga qaado. Maxaa yeelay nin suubadan ma aha inuu muslimiinta hogaamiyo, uma qalmo weeye macnaheed. Sidaas innagana waxaa laynaga dhaadhiciyay islaamku waa dictatoriyo, dimuqraadiyo unbaaba keentayba waxa la yidhaha ha la tashado oo baarlamaan ha la sameeyo, talada ummadda ha la talageliyo, yacni waxa weye dimuqraadiyo unbaan indhaha ku kala qaaday. Annagoo macnaha waxa weye jiifjiifna unbaan soo toos, goortaan soo toosnayna wax dimuqraadiyo la yidhahdo sana baan kusoo toos, bas iyadaa unbaaban garanaynaa. Islaamku waxa weye waa mabda'a taqriiriye, mabda'u shuuraa, saasuu u taqriiriyey macna. Marka la tasha baa nabiga lagu lehay sal alay wasalam, sidaasuna nabigeenu u tashan jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii la tashado oo la go'aan gaadho, taladana hal qolo bas la talagelin maayo, culimada keliyata taladu maaha, takhasusaad bay taladu kale leedahay. Ciidan iyo caskari iyo dagaal ninkeedaa lagala tashan, ma ujeedaa, masaalix iyo ghaayaad iyo aayo ummadeed dadkeedaa lagala tashan. Nin walba takhasuska uu leeyahay ayaa ummadda laga talagelinaya, sidaas weeye macnaha. Ee maaha hal qolo un inay talada leeyahay. Haddii marka taladii go'aan lagu gaadho, go'aankaasi waa in la socodsiiyo, allana la tala saarto. Ra'yigaaga iyo caqligaaga iyo khibradaada ha tala saaranine, rabbi talada u dhiibo, markaa kadibna ku dhaqaajiyo macna. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa tala saarta ayuu jecel yahay. Waxaa marka loo baahan yahay, aayaddu ay tilmaamaysaa dadka in akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo naxariista dadka loo naxariisto loo nuglaado, middaa iyadaa in la iska raadiyo. Ruuxu ilaahay siiye meesheeda wey, ruuxaan hayninna inuu iska raaraadiyo, khaasatan hadduu ruuxu hogaamiye ama hogaamiye diineed ha noqdo ama hogaamiye ummad haga ha noqdo, waa laabudda dadka wuxuu ku hayi karaa, uu ku hogaamin karaa akhlaaq unbuu ku hogaamin karaa oo quluubtooda uu ku hanan karaa, si kale laakiin kuma uu hogaamin karay maa. Fa bimaa raxmatin, naxariis daraaddeed, maadu waxa weye waa siriya tawkiid bala zaa'ida wa. Fa bimaa raxmatin nakiraadka ayay gashaayo, ba'da iyo macnaha waxa weeye majruurkeeday kala dhex gashaa, camaa qaliilin siduu Allah subxana wa tacala u leeyay. Fa bimaa naqdihim oo kaleeto, marka waa zaa'ida loo badiyay. Fa bimaa raxmatin, naxariis daraaddeed oo min Allahi xagga alle ka ahaatay baad linta u nugla aada nuglaatay, lahum ayaga ugu nuglaatay nebiga. Naxariista ilaahay darteed baa keentay nugeylka aada u nugusha, oo macnaha tarbiyadii ilahay uu soo tarbiyey ah. Walow kunta haddaad ahaan lahayd nebiyow fadan, mid hadal qallafsan haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi oo qalbi kakan haddaad ahaan lahayd, qalbigiisa aysan naxariisu ku jirin, lanfaduu way kaa kala carari lahaayeen, min xawlika way ka kala carari lahaayeen oo way firdhi lahaayeen, min xawlika hareerahaaga ka kala firdhi lahaayeen. Yacni hadda way ku wareegsan yihin oo cid ay arkaan oo la fadhiistaan oy u soo dhowaadaan nebigay ugu jecel yihiin salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin haddii uu sidan akhlaaqdiisu noqon lahayd, midi uma yimaadeenoo lama soo ag fadhiistaan macna. Facfu iska cafi canhum xaggooda iska dhaaf, waa waxay kaa galaan weeye, adiga waxay kaa galaan isaga dhaaf. Saasuu nabigu ahaan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Xataa marmarka qaarkood waad la yaabaysaa, yacni waxa weeyaan inta uu yimaado mid acraabi ah nebigoo socda sal alla alay wasalam oo uu marada ku qabto, maradii tunka u saarnayd intuu ku ceejiyo Ayay macnaha waxa weye dhabanka nebiga sal alay wasalam ay dhaawacayso, dhiig ka imaanaya, oo uu leeyahay isii wixii Ilaahay xoolihii Ilaahay kuu dhiiba wax naga sii, adigu melihi. Markaasuu nebigu sal alay wasalam uu leeyahay waxaa la siiyo, waxaa la siiyo, saasuu odhanaya. Ma ka argoosanaya madaxweyne hadduu ahaan lahaa sida kuwa maanta jiro oo kaleeta, qabta oo ha la cadaabo oo ha la xafiso oo ha la dilo oo balaayo dhan hala mariyo dhiha. Laakiin sidaa ma aha nabigeena salawatullahi waslamu caleyh. Intaasoo wax inta kuu samey inta loo yimaadaa waxaa la leeyahay, yani waxa weye icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad maadan samaynina jawr baad ku dhaqmaysaa, cadaalad samey baa lagu odhanaya. Waa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Ma ujeeda? Haddana maca dalika ka argoosan maayo, waa iska cafinaya. Facfu canhum, iska cafi bu Alla ku leeyahay subxana wa tacala. Wastakfir lahum, allana dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrinka dhexdiisana kala tasho, ka ra'yigeliyo, ra'yigooda weydii. Oo macnaha waxa weeyaan marka ra'yigooda uu weydiiyo asagaa marka go'aanka iskale, go'aanka isagaa iskale, ama aqlabiyaha ku qaato oo dhanka ay u badan yihiina loo batay, sida nebiguba sal alay wasalam uu Abubakar iyo Cumar ku yidhi low ittafaqtumaa calaa shayin maa khaalaftukumaa fiih. Ama aqlabiyaha ku qaato ama isaguba ra'yiga uu la jiro ha lagu rajaxo, dhankii ay u badataba. Fa idaa cazamta, markaad go'aan qaadato oo aad macnaha waxa weye arrinkii inaad fuliso aad gaadho, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, alla dushiisa tala saaro. Arrinka marka isaga u dhiibo. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa tala saarto alla jecel yahay. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Tala saarashadii Rabbi subxaana wa tacaala ayaa lasii adkeynaya. In yansurkum allah, hadduu alla idiin gargaaro oo guusha idin siiyo, falaa haaliba, wax idinka adkaada, lakum, idinka idinma sugnaanin, wax idinka adkaan kara ma jiro. Wa in yakdulkum, haddii uu alla garabkiinna ka baxana, faman kee weeye daakaas alladii midkaasoo yansurukum idiin gargaaraya min bacdii, min bacdi khudlaanihi, garabkiinna markuu ka baxay kadib cidda idin garab siin kartay, guul idin siin karta yaawa. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, alla dushiisa oo keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ha tala saarteen. Macnaha waxay la mid tahay wama nasru ilaa min cindi illah, aayaddaynu soo marin. Yacni gargaarka iyo guusha xagga Ilahay bay ka timaada, laakiin asbaab asbaab waa ictimaadaan ficlan, laakiin asbaabta ay ictimaado oo tiradaaduna inay badan tahay, khibradaada dagaalna inay badan tahay, hubkaaguna inuu macnaha waxa weeye teknolojiyan aad ka horrayso ruuxa kaleeta ee kaa soo horjeedaay, waa asbaabta nasrigu ictimaado. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo asbaabtaasoo dhan aan fiirin yuu nasriga keeni karaa. Asbaabtaasoo dhan intuu gudbo yuu nasriga Rabbi keeni karaa subxaana wa tacala. Marka nasriga Rabbi buu gacantiisa ku jiraa. Hadduu Alla idin gargaaro marka wax idinka adkaan kara ma jiro. Wax walba oo lala yimaadaba haddii Ilaahay uu idin garab taagan yahay, ma addoon baa rabbigii isku taagi kara oo iraado Rabbi ka hortegi kara? Ma jiro. Laa radda lixukmihi. Haddii uu Rabbi garabkiina ka baxo uu guusha isagu idinkala laabtana, wax walba haddii laysu keeno ma aad guulaysan kartaan, nasri ma heli kartaan, sabab walba haddaad la timaadaan. Marka Rabbiguu gacantiisa ku jiraa. Rabbina subxaana wa tacaala waa inagii soo marnay laba shardi buu ku xidhay nasrigiisa, oo nasrigiisu muxuu yahay? Yacni waxa weeyaan balaa in tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo adkaysi u yeelataan takaaliifta Allah uu idin saaray jihaadiga, aad sharcigana ku dhaqantaan oo Rabbi aad ka cabsataan, Ilahi subxana wa tacala nasrigiisa waa idin siinay. Sidaas way macana. In yansurkum allah, haddii uu Alla idiin gargaaro oo guusha uu idin siiyo, falaa haaliba, wax adkaada, lakum, idinka idinka adkaadaayo, mawjuudun muusan aanin mid jira. Wa in yakdulkum, hadduu idin hoojiyo oo garabkiinna ka baxana, faman kee weeye daakaasi alladii midkaasoo yansurkum idin gargaaraya min bacdihi, gadaashiisa? Cidda kale isaga ka soo hadhay ee waxay idiin qaban kartaa iyaawa? Bal cid walba isu gee adugu. Haddii adduunka quwaddiisoo dhan intaad isu keentaan Rabbi idiin gargaari waayo, waxba ma qaban kartaan. Ruush oo adduunka quwadda ugu horraysa lagu tirin jiray, oo casrigankaasi hadda aan joogno xawaadiista dhacday een goobjoogga u ahayn, ayaa wuxuu isku taagay, yacni waxa weeyaan wuxuu la dagaalamay dad muslimiin ah oo masaakiina xagga marka laga fiiriyo quwadda maadiga. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay burburkii Ruush oo dhan. Sabab waxaa u noqotay dagaalkii uu Afghanistan ka galay. Sidaas wey. Rabbi subxaana wa tacaala hadduu ku garab istaagaayey, awood kasta oo ku hortaagani Rabbi subxaana wa tacala waa tirtiray. Xaggee buu kaga imaan? Meeluu kaga imaan kari mayse. Ma dhexdeedu isku burburin, ma mid kaluu ku sallidi, ma adaaba quwad lagu siin? Rabbi subxaana wa tacaala junuuddiisa iyo ciidamadiisa iyo meeshuu ka imaan doono qiyaasteenna ma geli karto.
Laakiin wuxuu ballan qaaday un nasriga iyo gargaarka inuu ina siin haddii asbaabteeda aan la nimaadno macna. Wa cala Allaahi, alla dushiisa oo keliya, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Alla keligii un tala saarta, cid kaleeto waxa u dhiibanina. Wma kana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddanna waxay kusoo degtay baa leeyahay, sida Ibn Cabbaas uu leeyahay, dagaalkii Beder ayay kusoo degtay bay qaar leeyihin, qaarna Uxud. Markii haniimadii la ururiyey dagaalkii Beder ayaa waxay leeyihiin waxaa la waayey qadiifad alaabtii haniimada ila haniimada marka lasoo ururiyo waa la tirakoobi. Markii la tirakoobay kadib ayaa mar labaad markii la qaybin rabay ayaa wax laga waayey. Markaasaa waxay yidhahdeen dadka qaarkood amuu nebigu qaaday sala allahu alay wasalam, nebigu amuu qaaday, sidaasay yidhahdeen. Ama qolyo munaafiqiin ay ahaayeenoo waxay yidhaahdeen nebigaa qaaday. Ama saxaabadaa waxay yani waxa way qaar ka mid ah waxay yidhahdeen amuu nebigu si ahaan isaga qaaday macna. Saa daraaddeed baa marka Ilahi subxana wa tacala aayaddan kaga jawaabay oo waxaa lagu yidhi nebi uma habboono, suurtagalna ma aha haniimadoon la qaybin in wax ka khayaamo, macquulba maaha waxaas. Wamaa kaana uma ahaanin linabiyin, nebi uma ahaanin umana habboona, an yagulla inuu haniimada wax ka khayaamo, inuu khayaamo galo. Waman yaglul ciddii khayaanta ya'ti wuu imaani bimaa halla wuxuu khayaamay buu la imaani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, isagoo wuxuu khayaamay dusha uu ka saaran yahay buu imaanay. Uma markaa kadibna tuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysatay baa si buuxda loo sii abaalkii ka dhashay. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin oo waxba laga nusqaaminaynin ayaa waxay kasbatay naf walba la siinaya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadday wanaag tahayna wanaag, haddii ay shar tahayna shar macna. Nebi inuu wax khayaamo oo ghuluul la yimaado, ghuluulka waxaa la yidhahdaa asalkiis yacni khaniimada marka la qabsado oo la soo ururiyo intaan la kala qaybinin wixii si hoos ahaaneed looga qaataa ghuluulka la yidhahda. Waana xaaraam, min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn baa ka mid tahay. Nabigeennuna salawatullahi wasalaamu calayhi maalinta aakharo wuxuu sheegay maalinta aakhare inay imaan doonaan dad oo macnaha waxa weeye wixii ay khayaameen iyo khaniimada waxay ka xadeen ayagoo tunka ku wata imaan doona. Mid baa imaanaya neef adhi ah ayuu tunka ku wataa oo tunka ka saara. Markaasaa neefkaa adhigii waa ciyaya, ri macnaha waxa weye ciyayso. Markaasaa wuxuu leeyahay Maxamedow ii gargaar, Maxamedow wax ii qabo buu odhan buu. Markaasaa waxaan odhanayaa buui waxaan kuu qaban kara ma jiro, soo wax kuma soo gaadhsiinin, soo xaaraamtaa iska jiro, macnaha waxa weeyaan ghuluulka iska jiro kuma odhan, waxaan kuu qaban kara ma jira buu odhanaya. Mid kalaa imankaasi waa barroon yahay, neef geela dusha ka saaran oo ololaya, neef geela oo ciyayaa isagana dusha ka saaran, waa fadeexo wey. Intaan cadaabkoodii kale la gaadhin yaa khalaa'iqdii oo meeshan tuban baa hortooda lagu fadeexaynaya. Wixii shalayta uu qaaday ee uu khayaamay ayuu tunka ku sitaa, sidaasaa loo ceebaynaya loo daleecaynaya, kadibna cadaabkiisii baa loo xugmin doonaa sida Rabbiba uu yidhi uma tuwafaa kullu nafsin bimaa kasabat. Qoryana farday la imaan doona, qaar farda dusha ka saaran yihiin, qaar adhi dusha ka saaran yahay, qaar lo dusha ka saaran tahay, qaar geel dusha ka saaran yahay, qaar macnaha waxa weye fidadii iyo wixii ay xadeen iyo xoolihii yacni moodka ahaa macnaha dusha ka saaran yihiin. Nin walba wixii ghululee sameeyey ayadoo dusha ay ka saaran tahay buu imaanaya macna. Yacni nin aada u dagaalayna oo maalin maalmaha ka mid a dagaalka si fiican oo raganimaa u galay oo geesinimo ah, oo saxaabadu markii dambe ay yidhaahdeen yacni hebel waa dagaalamay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi naartaan ku arkay, naartaan ku arkay, naartaan ku arkay. Markuu yidhi waxaan ugu arkay buu yidhi maro uu xaday oo uu haniimada ka xaday darteed buu naarta ku galay. Waa ninkii mujaahidkaa wey, ninkii jihaadayey maro uu haniimada ka qaaday buu naarta ku galay macna. Marka masale sahlan maaha ghuluulku, masale sahlan maaha. Culimadu waxay uga qiyaas qaataan oo la mida bay yidhahdaan xoolaha dadweynaha, xoolaha dadweynaha ee aad dadka ka dhexeeya, bulshada ka dhexeeya, xatooyada lagu sameeyaa waa ghuluul bay leeyihin, waa ghuluul wey. Haniimada keliyata gooni kuma aha bay leeyihin. Sidaa daraaddeed xoolaha ama magac jamciye lagu soo qaadayo ama magac hay-adeed lagu soo qaadayo ama dawladiba ay leedahay oo dadweynuhu ay leeyihiin, xatooyada la xadayo tartanka loo geliyo dhuumashada loo kala dhuumanayaay wax sahlan ma aha. Ghuluulkaaw iyadoo dusha kaa saaran tahay umaad imaan imisaa cunti, imisaa cunti. Bal hadda waxaaba la rumaysan yahayba oo Soomaalida ka dhaadhacsan waxaa tartan iyo orotan iyo dagaal lagu jiraay wax kale looma orotamayo, waxa loo orotamayo un xoolo dadweyne sidii lagu cuni lahaa un, nin walba siduu dadka un ugu dul noolaan lahaa saasaa loo tartamaya macana. Wax la qabta maaha, wax loo dhawaadana maaha, waa laga cararaa. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin, Nebi uma ahaanin an yagulla inuu khayaamo. Waman yaglul ciddii khayaantana ya'ti wuu imaan ciddii khayaanta bimaa shay buu la imaani, yacni xaamilan bimaa shay isagoo xambaarsan buu imaani halla uu khayaamay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada isagoo wuxuu khayaamay xambaarsan ayuu imaanaya, fadeexa la fadeexaynaya. Uma markaa kadibna tuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysatay, isagoo buuxaa la siinaya. Waxaa soo gudagelaya ninkii wax khayaamay oo ghuluulka sameeyey, ilaan isagaa laga hadlaye, wax alla wuxuu la yimi oo dembiga isagoo buuxaa la siinaya. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan laga nusqaaminaynin, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba baa loo dhammaystiray. Afaman ittabaca ridwaan allah, afaman cidda ittabaca raacday ridwaan allaahi alla ridihiisa raacday, kaman cid miyuu la mid yahay baa'a laabtay bisakhatin cadho la laabtay, cadhadaasoo min allah xagga alle ka ah, oo wa ma'waahu xeradiisuna iyo gurigiisuna jahannamu ay tahay. Wa bi'sa alla xumaayey almasiiru meel loo laabto jahannama u xumaatay. Hum iyagu kuwaa ilaahay ridihiisa raacay iyo kuwa cadhada la laabtay, hum iyagu darajaatun asxaabu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiib awa cinda allaahi ilaahay agtiisay darajooyin u saaxiib yihiin. Wallaahu allana basiirun midkii arka weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Macnaha ruuxa ilaahay diintiisa raacay oo rabbi raalli geliyey, ridaha ilaahay raacitaankiisu waxa weeye takaaliifta sharcigoo la fuliyo wey, wuxuu rabbi kaa reebay oo laga tago, wuxuu ku farayna lala yimaado. Waxaa ka mid a waxyaaluhu ku faroo laga soo hadlayay mas'aladii macnaha jihaad. Waxaa ka mid a waxyaaluhu kaa reebay oo hadda laga soo hadlayay huluulkii baa ka mid a. Yacni ruuxii rabbi waxa raalli gelinaya iyo jidkuu raalliga ku yahay mara iyo ruuxa ilaahay cadhadiisa la noqday ma isku mid ba? Isku mid maaha. Macnaha labadaasi ma sinna, oo weliba naarta jahannama ay xeradiisa iyo guri ay u tahay, meel loo laabto oo ruux u noqdana naarta jahannama uga. Labadaa qolo darajaad bay u saaxiib yihiin oo darajooyin bay leeyihin. Darajooyinka waxaa laga wadaa yacni qoladana naarta dhexdeeday darajooyin ku leeyihin, qoladana jannada dhexdeeday darajooyin ku leeyihin. Waa macana ta naarta darajo lama yidhaahdee darakaa la yidhahda. Yacni shaygu hadduu hoos u qodan yahay oo hoos uu usii qodan yahay, jaranjaro ahaanna hoos loogu dego, darakaad baa la yidhahda. Haddii macnaha kor loo fulana darajaad baa la yidhahda. Laakiin hadda waa la israaciyo min baabi takliib, darajaad baa laga wada cabiray. Qoladana naarta ayay darakaad kala hooseeya ku leeyihiin, kuwana jannada ayay darajooyin kala sarreeya ku leeyihiin, ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin. Afaman ittabaca ama ma cidda raacday, yani waxay la mid tahay afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Dadka macnaha ruuxa mu'minka iyo faasiqii miyay siman yihiin? Marnaba ma sinno. Ma laba isku miday noqon karaan? Macnaha isku mid waxay ku noqon karaan haddaad rumayso janno inaan macnaha markii la geeriyoodo kadib laysa soo saarayn oo ayna bacsi dhacayn oon laysla xisaabtamaynin. Macnaheedu waxa weeye kii mu'minkaa iyo kii faasiqaayo waa isku mid, labadooduba waa geeriyood, dhulkaana cunay, meel bay wada mareen. Marka macnahaasaa la diidan yahay oo labadoodu meel wada tegi maayaan, jannana wada geli maayaan, naarna wada geli maayaan. Nin walba meeshii uu soo shaqaystay uu rabbi fadligiisa ku galaya macna. Afaman ittabaca ma cidda raacday ridwaan allah, ilaahay ridihiisa cidda raacday, kaman cid miyay la mid tahay baa'a laabtay bisakhatin cadho la laabtay, cadhadaasoo min allah xagga alla ka ahaatay, oo ma'waahu xeradiisuna jahannamu ay tahay. Wa bi'sa alla xumaayay almasiiru meel loo laabto jahannamo ayaa ugu xun wey. Hum iyagu qolyahaasi darajaatun dawuu darajaatin ama asxaabu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiib ah wey cinda allaahi ilahay agtiisa. Waxay la mid tahay walikullin darajaatun mima camiluu, aayaddaasoo kale macna. Labada qolo mid walba waxay shaqeeyeen bay darajooyin ku leeyihin, shaqaday galeen iyo hawshay soo qabteen iyo dhaqankoodii dartii ayay darajooyin ku leeyihin. Wallaahu allana basiirun midkii arka weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu alla arkayaa, waana ku abaalmarinaya. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Halkana gallad ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa u galay oo nicmo weyna, bal nicmo laysu galoo dhan bay asal u tahay, nicmo oo dhan baa ka farcanta ayuu rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo ah diridda uu nebi Maxamed inoo soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh. Laqad manna allah, alla wuxuu ku galladaystay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda wuxuu ku galladaystay Cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ayuu Alla ku galladaystay. Id waqti ayuu ku galladaysto o u nimceeyey, bacasa uu diray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu soo diray, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka ahaaday, yacni nafafyaalkooda ka yimidoo ayaga ka dhashay, bashar ah. Rasuulkaasoo yatlu akhriyaya calayhim dushooda aayaatihi, alla aayaadkiisa ku akhriyay, oo wayusakiihim dahiraya oo kufriga iyo jaahiliyada iyo nifaaqa iyo macaasida ka dahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka qur-aanka baraya, waalxikmata, sunnada iyo axaadiista baraya. Wa inhu sha'nii kaanuu waxay ahaayeen min qablu hortii lafii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaayeen, baadidaasoo mubiinin cad. Intaan isaga loo soo dirina baadi cad bay ku sugnaayeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Macnaha gallad weyn weeye Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku galladaystay. Galladaasina waxay dhacday markuu u soo diray rasuul oo naftooda ka ahaa. Rasuulkaasi waxa weeyaan naftoodu ka ahday laba mid, laba macno waa la maraa. Mid weeyaane in loola jeedo waa bashar idinkoo kale oo jinsi kale kama dhalan. Gallad ahaan waxay taasi ku tahay oo nicmo ku tahay. Haddii uu jinsi kale ahaan lahaa oo ama malaa'ig ahaan lahaa ama jinni ahaan lahaa, maynaan la qabsaneen, maba inaan isfahaneenba, weheshi aan weheshanaba ma suurta gasheen, inaan wax ka qaadanaba waa adkaan lahay. Marka kownuhu bashar uu yahay waa min tatimati lminna, min tatimati lminna, galladda ayay dhammaystir u tahay. Taasi waa mid. Macno kaleetana waa la sheega min anfusihim oo macnaha Quraysh laga wado. Quraysh buu ka dhashay oo qolada laga soo dhex diray wiil ay dhaleen. Sidaa daraaddeed yacni waa waxay yaqaanaan salkiisa iyo baarkiisa yaqaanaan. Haddii uu nin ajnabiya ahaan lahaa oo Furus iyo Ruum masalan uga imaan lahaa, waaba dhici lahayd inay ka yara shakiyaan. Laakiin waxay yaqaanaan aabbihii iyo isaga siiradiisa iyo awowgii iyo qoyskuu ka dhashay iyo intuu macnaha barbaarayey oo dhan noloshuu ku barbaaray iyo akhlaaqdiisa o dhan bay yaqaanaan. Yani macnahaana aayaad kaleeta ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Sidaa labadaa tafsiirba waa la maraa. Labaduba waxa weeyaan waa gallad weyn wey macna oo Ilaahi subxana wa tacala u galay. Galladii baa waxaa ka sii mid ah rasuulkaasi loo soo diray Ilaahay aayaadkiisa ayuu ku dul akhrinayaa dadka mu'miniinta, wuu dahirayaa oo dunuubta iyo macaasida kufriga iyo shirkigu ugu horreeyo ayuu ka dahirayaa oo uu ka nadiifinaya. Kitaabka Allah ayuu barayaa iyo xikmadda. Xikmada waxaa laga wadaa sunnada, axaadiista nebiga laga wadaa sal alla alay wasalam. Hortiina intuusan isagu u imaanin dad lunsan bay ahaayeen, oo ficlan saasay ahaayeeno ummad jaahiliye ku dhex sugan bay ahaayeen, akhlaaqiyaad iyo kufriyaad iyo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo khusacbalaad, wax alla waxayna rumaysnayn maba jiran. Dhinaca marka laga fiiriyana dulli bay ku noolaayeen adduunka. Ilaahay baa marka u soo saaray oo hanuun uga dhigay ummad cizilana kaga soo saaray macna. Marka waa gallad weyn wey. Laqad manna Allah, galladaa wax loo dhiga ma jiro, galladaas wax loo dhiga ma jiro. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Galladda ugu weyn Rabbi subxaana wa tacaala inuu iimaanka kugu hanuuniyey, Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur'aanka ana kuu soo dhiibo oo uu kuu soo diraayo, gallad ka weyn ma jirto. Xataa abuurka lagu abuuray xataa tanaa ka weyn. Maxaa yeele abuurkaaga haddii aan hanuun la socon lahayn khasaaru ahaan laha. Ina alinsaana lafii khusrin buu Rabbi yihi subxana wa tacala, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Marka liibaantu waxay ku jirtaa abuur oo haddana hidaaye iyo hanuun iyo tawfiiq ilahay ay la socoto, laakiin abuur aan hanuunin la soconin waa khasaaro maxdiya wa sidaas. Laqad manna Allahu, alla wuu galladaystay, alla wuu galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ku galladaystay. Id waqti ayuu ku galladaystay bacasa uu diray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu soo diray, rasuulkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaa, yacni naftooda ka yimid oo ay dhaleen ama naftooda ka ahaado isku jinsi yihiin. Rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim dushooda aayaatihi, alla aayaadkiisa ku dul akrinaya, wa yusakiihim dahiraya oo tarbiyeynaya. Yacni taskiyada waxaa laga wadaa bimacnaa tarbiya oo mabaadi'da iyo takaaliifta sharciga oo ummadda lagu layliyo, layli baa la yidhahdaa macana. Wayusakiihim wuu dahirayaa, wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkiibuu barayaa, iyo walxikmata, sunnada ayuu barayaa iyo axaadiis. Wain kaanuu, wain amar yashani, kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan hortii waxay ahaayeen lafii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidaasoo mubiinin cad. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mislayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaa dib loogu laabtay dagaalkii iyo tacliiqii lagu hayey. Ka hadalkii dagaalkii Uxud laga hadlayey baa mar labaad iyo mar saddexaad ama afraad dib loogu laabtay. Waa inagii soo sheegnayo sida loo wado loo wado loo wado ayaa waxoogaa la dhex gelin.
Irshaadaad iyo tawjiihaad ah ayaa la dhex gelinaya. Qaybihii laabnaa ayaa haddana dib loogu noqon, markaasa haddana macnaha waxa weye dagaalkii laga warramay, dagaalkiibaa marka laga hadlaya. Awalamaa asaabatkum, ma markay idinku dhacdo idinku habsatay, musiibatun musiiba markay idinku habsatay, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen ood hesheen, mislayhaa labanlaabkeed aad hesheen, miyaad qultum tidhaahdeen annaa min ayna xaggeebuu haadaa kani, yacni lana haad xaggeebuu kani nooga yimid, jabkani iyo musiibadani xaggeebay nooga timid miyaad tidhaahdeen? Qul waxaad tidhaahdaa adoo u jawaabaya nebiow, huwa kaasi min cindi anfusikum, nafafyaalkiinna agtoodu ka ahaa, naftiinna unbuu ka yimid, idinka unbuu idinka soo fulay wey oo sabab u noqday. Ina allaha allana calaa kulli shayin shay walba kii qadiirun kii awoodo wey, wax walba alla awoodaa subxaana wa tacala. Waxay ahayd markii uu dagaalka ay macnaha waxa weeye ku jabeen oo lagaga adkaaday ayaa waxaa la isweydiiyey, war waa inagii Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ku dagaalgalnay, Nebi Maxamedna waa inay dhex joogaa sala allahu alay wasalam, dagaalkiina waan dagaalanay, maxay ku dhacday in marka aan jabno oo musiibadana inugu habsato, yacni dadkii laga laayay iyo dhaawacii soo gaadhay iyo khaniimadii dhaaftay iyo musiibada taasaa laga wada, musiibadani xaggay ka timid? Sidaa miyaad odhanaysaan ayadoo tan hadda idinku dhacday labanlaabkeed hadda ka hor aad hesheen? Oo maxay ahayd taas? Waa Beder, dagaalkii Beder Uxudta iyaga ku dhacday labanlaabkeed mid ku labanlaabtay iyay Beder heleen, oo 70-na way ka dileen, 70 odayaal u badanna way ka qabsadeen. Ayaga laakiin intaasi ma gaadhin, ayaga intaasi maysan gaadhino, wax ka yar baa la gaadhsiiyey Uxud macna. Marka tii shalayta aad hesheen ayadoo labanlaaban niskeed maanta hadduu idin soo gaadhay, ma waxaad leedihiin xaggee buu tani nooga yimid oo nasrigii iyo gargaarka Ilaahay aawa? Waa laydiin jawaabiyey. Jawaabteedu waxa weeye naftiinna unbuu ka yimid, idinka unbaa galay wey macna. Qul huwa min cindi anfusikum, haddaad ciduun eedaynaysaan oo dagaalaysaan naftiinna dagaala. Rabbi nasrigiisa iyo gargaarkuu idiin ballanqaadayna waxaad ku weydeyni waxa weeyaan waa idinku dembigaad gasheen. Min cindi anfusikum waxaa laga wadaa mukhaalafadii iyo macsiyadii ay galeen, sidaas wey macna. Marka Rabbi subxaana wa tacaala nasrigiisa waxa lagu waayo mukhaalafaadka sharciga. Sharcigeennu marka wuxuu ina barayaa, marar fara badanna uu Qur'aanku soo celceliyaa, hadday musiiba dhacdo oo dhibaata kugu habsato ama musiibo qadar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dushaada uu ku keenay ha noqoto, ama mid addoommaha xaggooda kaaga timid ha noqoto, ama meelo aad ku guuldarraysatay ha noqoto, ama cadow dusha lagaa saaray ha noqoto, waa inaad naftaada u noqoto. Maa inaan shisheeye aan eedda saarno oo farta ku fiiqfiiqno, ama Rabbi subxaana wa tacaala aan tuhno nidhaahno aaway wuxuu noo ballanqaaday. Miisaan inaan isa saarna annagaa u baahan. Sida saxdana waa sidaas. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can katiir. Musiibadan hadda ummadda ku dhacday haddii la weydiiyo, maxaa gumaysiga idin dul saaray, maxaa macnaha waxa weeye dulligan kadaata idin dhigay, maxaa isku kiindiray, marnaba inuu ninku ku jawaaba annagay naga timid oo annagaa Rabbi caasinay oo diintiisii garab marnay, waa yar tahay jawaabtaa cidda leh. Waxaa lagu tacliilinayaa gaalaa naga shaqaysata, ficlan waa jirtaa, laakiin sababka muhimka ma sabab baa ka horreeya. Qola waxay odhanayaan yani oy ku tacliilinayaan ma ahe waxa weeye dawladdii hore ee meesha ka tagtay ayaa macnaha waxa weye waxankaasi ka dambaysa. Maya, waxaa ka dambeeya qolyo macnaha waxa weeyaan qabqablayaal oo dagaal oogayaala baa ka dambeeya. Sababku waa ka kullu dalika waxa weeyaan waa asbaab basiit ah. Sababka rasmiga waxa weye qul huwa min cindi anfusikum, sidaas wey macna. Naftiinna unbay ka timid, diinta Ilaahay markaad ka leexateen iyo Rabbi musiibadan hab idinku siiyey. Dagaalkana macnaha waxa weye saasaa looga adkaaday saxaabada ridwaanullahi calayh. Marka waxa weye dunuubtu waxay ka mid tahay asbaabta keenta ciqaabta Rabbi subxaanahu wa tacala, ciqaabtiisuna qaabo fara badan bay marka u timaada. Awalamaa asaabatkum, ma markay idin asiibtay musiibatun musiiba markay idinku dhacday, musiibadaasi waa dilkii iyo adkaanshii laga adkaaday wey. Musiibadaasoo qad asabtum aada hesheen mislayhaa labalaabkeed aada hesheen Beder. Qultum ma waxaad odhanaysaan annaa min ayna xaggeeba yaylanaa annaga nooga sugnaaday haadaa kani, yacni musiibadani xaggay nooga timid, muxuu yahay sababka keenay? Ma saasaad is weydiinaysaa? Qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu min cindi anfusikum, nafafyaalkiinna ayuu agtooda ka ahaaday, yacni naftiinnaa la timido dembigii iyo mukhaalafadii aad gasheen
Ayay ka dhalatay musiibadaa idinku habsatay. Idinka marka is eedeeyo isdagaala wey macna. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Wamaa asaabakum wixii idin asiibay yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood markay isu yimaadeen, fa biidni illaahi, ilaahay idankiisa unbuu ahaaday. Hadda macnaha waxa wey waxoogaa waa loo qalbi dejinaya. Ujeedaa marna waa la canaanan oo macnaha waxa weeyaan eedda ayagaa la saari, marna waxoogaa tacsiye ah iyo qalbi dejin baa lagu samaynaya. Macna tarbiya la yidhahda, tarbiya la yidhahdaayo ruuxa haddaad macnaha waxa weeyaan uun yacni adaa wanaagsan uun ku tiraa ood baarka uun u salaaxdo mar walba, wuxuu soo bixi wax macaaca, waxaan macno lahayn buu soo baxay. Ciyaalka Soomaalida, carruurta yararka, yaani ilmaha habarkorisa baa la yidhahda, habarkoris ee Soomaaliya u taqaana, yani ilmaha madaxa uun loo salaaxo waxaba yaraatee loo geystaba uusan jirin. Marna marka waxa weye waa in macnaha waxoogaa lagugu yar adkeeyo, marka marna waa in tanfiis lagu siiyo oo macnaha waxa weeye lagu tacsiyeeyo oo in khalad macnaha waxa weye waxoogaa khaladkaas asbaab kale loo yeelo. Tarbiya la yidhahdayo nufuustooda la tarbiyeyna macna. Asaaliibta Qur'aanku ee cajiibka ah bay ka mid tahay ee uu wax u tarbiyeeyo. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma maalin idinku dhacay, maalinkaasoo iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, kooxdii gaalada ee kooxdii muslimiinta, waa Uxud waay. Wixii maalinkaa idinku dhacay fa biidni illaahi, ilaahay idankiisa unbuu ahaaday. Haddana maxaa la soo yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, soo lama dheh, isma diidaysa marka. Waliyaclama inuu ogaado darteed bay ku ahaatay iyadana, taasi waa sabab. Iyo waliyaclama inuu ogaado darteed almu'miniina, mu'miniinta inuu alla ogaado. Waa macnahaynu soo marnayo, cilmu duhuur baa la yidhahdaa. Qolada mu'miniinta iimaanku daacadda uu ka yahay, qolyahaasaa la doonaya dadka inuu tuso oo khalaa'iqdu ay wax ka ogaadaan ilahay hore u ogaayay. Iyo waliyaclama inuu ogaado daraaddeed alladiina kuwii inuu ogaado naafaquu munaafaqoobay. Sidoo kaleeto jabkaasi wuxuu ku yimid oo Rabbi subxaana wa tacaala dushiina ugu qadaray munaafiqiintu inay soo baxaan. Oo waqiila lahum, waliyaclama inuu ogaado aladiina kuwa naafaquu munaafaqoobay, oo iyo waladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama fii sabiili illahi, jidka ilahay warkaalaya ku dagaalama, aw idfacuu ama isdifaaca oo lafihiinna uun wax ka celiya haddaydaan dagaalamayno ilahay dartii u dagaalamayno. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen low naclamu haddaanu ognahay qitaalan dagaal, inaad dagaal gelaysaan haddaanu ognahay, latabacnaakum waanu idin raaci lahay, laakiin dagaal inaydaan gelaynin baanu ognahay, dagaal meesha kama jiro. Hum iyagu lilkufri gaalnimo yowmaidin maalinkaa isagaa aqrabu kuwii u dhowaansho badan wey minhum xaggooday ka dhowaansho badan yihiin liliimaani iimaanka ay u dhow yihiin. Maalinkaa isagaa iimaanka ay u dhow yihiin iyo gaalnimada ay u dhow yihiin waxaa daran gaalnimada ay u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda, afafyaalkooda waxay ku leeyihiin maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim quluubtooda aan ku sugnayn. Oo waxaa qowlka hadalkaasi afkooda ka soo baxayan qalbiga ku jirin waxa weeye low naclamu qitaalan latabacnaakum. Bishimaha unbay ka leeyihiin, laakiin qalbiga waxay ka ogyihiin in meesha dagaal ka dhici doono. Wallaahu allana aclamu kii og weye bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan buu alla ogyahay subxaana wa tacala. Alladiina kuwa weye ayagii baa lasii tilmaamayaa, qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood ku yidhi, walxaal qacaduu ay fadhiisteen oo dagaalkii ay ka hadheen. Intay dagaalkii ka hadheen bay walaalahoodii dagaalka galabe waxay ku yidhaahdeen low ataacuunaa haddayna yeeli lahaayeen oo taladanada qaadan lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Hadday sidanada Madiine iskaga hadhi lahaayeen maba ay meeshaa lagu dileen macna. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow fadra'uu ka celiya can anfusikum nafafyaalkiina almowta geeri ka celiya in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Tiinaaba loo soo dhigane tu kale iska badaaya, bal tiina difaaca ku dheh, saa ku dhawaana nabiga sal alla alay waslam. Macnaa waxa weeye maalinkaasi kulanka labada kooxood dhex maray iyo wixii meeshaa ka dhacay idan ilaahay buu ku yimid. Yacni ilahay baa subxaana wa tacala ogaanshakiisa iyo qada iyo qadarkiisa buu ku dhacay. Sababka uu cuskaday ha noqdo mukhaalafada aad gasheen, laakiin wuxuu ilaahay qadaray wey. Taasi waa sabab. Waxaa kaleetoo ka mid ah asbaabta arrinkaasi ku yimid oo jabku idinku qabsaday alla inuu qolada mu'miniintaa soo saaro, in bannaanka loo soo saaro oo mu'miniinta iyo munaafiqiintu inay kala baxaan. Waliyaclama almu'miniina. Sidoo kaleeto in la ogaado qolada munaafiqiinta ah, horuu Rabbi u ogaayey inay mu'miniintuna la ogaadaan oo iyaguna ay arkaan dadka munaafiqiinta ee goobta ka hadhay. Qoladaa munaafiqiinta oo lagu yidhi warkaalaya oo ilaahay jidkiisa ku dagaalama, ama haddaydan ilaahay dartii u dagaalamaynin lafihiinna iyo reerihiinna iyo magaaladiinna kaalaya difaaca. Sidaa marka lagu yidhi ayaa waxay yidhahdaan haddaanu dagaal ognahay waanu idin raaci lahay, laakiin dagaal meesha kuma jirtaan. Sidaas way macana. Waxay ahaayeen qolyahaasi
Qoladii aan sheegnay markaan ka hadlaynay qaswatu Uxud, markuu nebigu sal alay wasalam maalintii sabtida ahayd uu yacni dhaqaaqi rabo, waa inagii sheegnay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqi iyo 300 oo nin oo uu wato inay goobtaa ka soo laabteen. Yacni Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, saxaabigii la odhan jiray oo Jaabir aabbihii ahaa, ayaa intuu markay dareereen ka daba dhaqaaqay buu wuxuu yihi: war xaggeed u socotaan? War kaalayaay, war nebiga garabkiisa ha ka bixina, war ilaahay dartii kaalay ula dagaalama, u dagaalama, war xataa haddaydaan ilaahay dartii u dagaalamaynin kaalaya magaaladiinna iyo xaasaskiina difaacda. Ma ujeeda? Markaasaa waxay yidhahdeen: haddaanu ognahay inaad dagaal galaysaan waa idin raacina, laakiin dagaal uma socotaan. Yani waxa weeye hadalkaana way iska yidhaahdeenoo afka un yani unbaa ka maray mooyaane, waa un marmarso. Ma ujeeda? Hal diidanideeday ku rigato ma weyday Soomaalidu tidhaa. Yani waxa weeyaan dagaalka inay galaan bay diidan yihiin, sabab kaloo sheegaan markay waayaan dagaal meesha ka oo sayna ogeyn dagaal inuu meesha ka dhacay. Ciidamaha soo duulay, meeshanay soo degeen, dhaqaalay intaa ururinayeen, intaasoo qabiil bay soo kaxaysteen, magaalada dusheeday soo degeen, waa dhaaranayaan, intaasoo waraaqood bay soo dirayaan, waa loo baxay oo rag baa usii socda, hubkii baa laysu diyaarsaday. Low naclamu qitaalan latabacnaakum say ku imaan kartaa? Ma qalbi baa waxaa rumayn kara? Qalbi ma rumayn kara, laakiin afka unbay ka dheheen wey macana. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu u sheegaya macana. Hadal un afkooda iska maray. Laba xaalaa marka la isgarab dhigaya, labada xaalee la isgarab dhigaya waxa weeye markoodii hore ee aynan goobtaa ka dareerin muslimiinta garabkooda ayna ka bixin, muslimiinta safkooday ku dhex jireen sooma? Muslimiin unbaa la moodahayo, masaajiday ku dhex jireenoo dadkay la tukanaayeenoo nebigii macnaha waxa weeyaan majaalistiisa imaanayay sala alla alay wasalam. Markaa hore waxaa la moodayey inay iimaanka xaggiisa u dhow yihiin, daahirkooda sida ka muuqda. Markan dambe ay muslimiinta garabkooda ka baxeen oo cadowgii muslimiinta ay u jebiyeenna, markaana waxaa caddaatay inay gaalnimada u dhow yihiin. Laba xaalaa marka la isgarab dhigay. Labada xaalo waxa weeye markii hore la moodayey inay iimaanka u dhow yihiin iyo markan dambe oy caddaatay inay u dhow yihiin kufriga iyo gaalnimada u dhow yihiin, labada xaalaa laysu miisaamaya. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Ayaga laftoodii baa la kala fadilaya. Afcaalu tafdiilkaasaa lagu yaqaana. Yani waxa weeye yani usluubkan afcaalu tafdiilka keliya sameeya shay xaalaadkiisa isaga laftiisa la kala fadilaya, markuu sidan yahay iyo markuu sidan yahay, markay kufriga u dhow yihiin iyo markay iimaanka u dhow yihiin baa la kala fadilaya. Oo maalinkaa u dhowaanshaha kufriga ay u dhow yihiin baa wuxuu ka daran yahay dhowaanshahay iimaanka u dhawaayaan hadda ka hor macna. Sidaasaa macnaha laga wada. Afkoodaa waxay ka leeyihiin waxaan quluubtooda ku jirin, Allana wuxuu og yahay waxay quluubta ku qarinayaan. Waa kuwa odhanaya walaalahoodii dagaalka galay ee ku shahiiday ayaa waxay odhanayaan markay iyagu dagaalka ka hadheen oy fadhiisteen oo ka fadhiisteen kadib ayaa waxay ku odhanayaan haddayna yeeli lahaayeen oy talada naga qaadan lahaayeen oy iska joogi lahaayeen lama dileen. Waxaad ku tidhahdaa baa le nabiga sal alla alay wasalam, hadduu arrinku sidaa yahay oo asbaab iyo taxadar aad qaadateen geeri ay idinka badbaadin karto, idinkaa laydinku soo maqan yahaye geeri iska celiya haddaad run sheegaysaan baa lagu yidhi. Sidaas ma geeri baa la iska celin karaa? La iskama celin karo. Laa yugni xadarun, yani waxaa la yidhahdaa laa yugni xadarun min qadar. Yacni taxadar kasta ood qaadato qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba kaama difaaci karo, mana kaa celin karayo macnaha. Sidaas. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma maalin wixii idin asiibay iltaqa maalinkaasoo iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, fabiidni illaahi ilaahay idankiisa unbuu ahaaday. Iyo waliyaclama inuu ogaado almu'miniina mu'miniinta inuu ogaado, wuu ogaayay inuu muujiyaa laga wada. Iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafiquubay oo waqiila lahum iyo waladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalama, ilahay dartii kaalaya u dagaalama oo nabiga garab istaaga sala allahu alay wasalam. Aw amase haddaydaan ilaahay dartii u dagaalamaynin idfacuu can anfusikum, naftiinna un kaalaya wax ka difaaca. Oo macnaha magaaladiinna iyo yani waxa weeyaan xaasaskii iyo waynaga wada dhaxaysaayo waddanka kaalaya aan wada difaacani. Haddayna ilahay dartii aynaan u dhimanaynin wey macnaha, haddayna ilahay dartii aynaan u dhimanaynin kaalaya waddanka aan wada difaacani wey macnaha, naftiina kaalaya wax ka difaaca. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa low naclamu haddaanu ognahay, idfacuuda culum mufasiriinta qaarkood waxay ku fasirayaan kasiru sawaadana, kaalaya macnaha waxa weeye cadadkanaga iyo yacni badiya, kaalaya na badiya, haddayna xataa dagaal galaynin na uun dhex taagtaagnaada si gaaladu cadadkan inay badan yihiin ay u cabsadaan oo murug ay u gasho, yacni waxa weeyaan uun ciidanka uun ka mid ahaadoo sawaadkanaga badiya. Sidaana idfacuuda mufasiriinta qaar baa ku fasiray. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu haddaan ognahay qitaalin dagaal latabacnaakum waan idin raaci lahay. Macnaha dagaal waa ogyahay. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar ka mida ku fasiraya low naclamu haddaanu garanayno qitaalan qaabka loo dagaalamo latabacnaakum waanu idin raaci lahay. Qaab dagaaleed baanaa garanaynine, laakiin haddaanu dagaalka garanayno waa idinla geli lahay wey macana. Hum iyagu Lilkufri gaalnimo yowmaidin maalinta aqrabu kuwii u dhowaansho badan wey minhum xaggooda ayay ka dhowaansho badan yihiin liliimaani iimaanka ay u dhow yihiin. Iimaanka dhowaanshaha ay u dhow yihiin waxaa ka dhowaansho badan maalinkaas dhowaanshaha ay kufriga u dhow yihiin macna. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afafyaalkooda waxay kule ka leeyihiin maa shay laysa aanaani fii quluubihim quluubtooda aan ku sugnayn. Wallahu allana aclamu kii ogaya bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Yaquuluuna biafwaahihim, qowlka iyo hadalku sidiisaba af mooye meel kale kama soo baxo. Ma gacan baa laga hadlaa? Gacan iyo il iyo dhegtoona lagama hadlo. Yaquuluuna biafwaahihim maxaa loo daba dhigay? Ta'kiid baa la yidhahda. Daa'irin yatiiru bijanaaxayhi oo kale la mid ah. Macnaheedu waxa weeye, yacni shimbir wuu duulay marka la yidhahda, ma garba waxaanayn buu ku duulaa? Bijanaaxayhi labadiisa garab marka la daba dhigay ta'kiid baa la yidhahdaa. Marka afkooda ayay ka hadlay ama waxaa laga wadaa oo qaala bifamihi layska dhigi karaa. Yacni shaygu markuusan xujo cuskanayn afka unbuu ka yidhi wey macana, afka unbuu ka yidhi, laakiin wax xujo cuskan ma aha. Taasina waa suurtagal macana. Wallaahu alle aclamu kii ogaya bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan buu ogyahay. Alladiina kuwa weeye, hum iyagu alladiina kuwa weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladood waxay ku dhaheen, walxaal bay hadalkaa yidhahdeen qacaduu ay fadhiisteen oy hadheen dagaalka ay gaadheen, low ataacuunaa haddayna yeeli lahaayeen bay dhaheen oy naga tala qaadan lahaayeen, maa qutiluu lama dileen oo lama laayeen.
Qul waxaad tidhahdaa fadra uu celiya oo difaaca can anfusikum nafafyaalkiina xaggooda waxaad ka difaacdaan almowta geeri ka difaaca in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan oo walaalihiin hadday meesha ka hadhi lahaayeen oo dagaalka ka hadhi lahaayeen ay badbaadi lahaayeen, tiinaaba waktigeedii markuu gaadho la qaadi doonaaye, bal waxaad doontaa intaad samaysaan isdifaac ka celiya geerida wey macana. Geeri iskama celin kartaan, ayaguna geeri iskama celin karaan hadday Madiine joogaan. Waa anagii soo marnay labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, waa soo bixi lahaayeen kolley kolley, waana imaan lahaayeen meesha loogu talagalay inay ku geeriyoodaan. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Waxaad arkaysaan munaafiqiin sidoodaba waxay soo baxaan oo inta badan ay bannaanka ugu soo baxaan goorta jihaad yimaado. Jihaad markuu yimaado, maxaa yeelay jihaadku waa takaaliifta sharciga ah kuwa ugu culculus buu ku jiraa. Takaaliifta sharcigaa baana rabbi ku kala maraa, addoommadiisa ku kala sooca. Jihaadku marka waa warshadii kala hufaysay oo kala saaraysay wey dadka. Munaafaq goor jihaad soo baxay unbuu hadhadlaa oo meelaha ka dhadhawaaqa, inta kalete laakiin ummaddu ku dhex jira. Nin marmuuq ah oo ummaddu macnaha meel sare ay ka fiirinaysa inuu yahay baa laga yaaba, laakiin maalinta macnaha waxa weeye muslimiin iyo gaalo loo kala baxo gadaal dambe intuu mar wax sheegsheegi halkaasuu marka ka soo baxayo. Tilmaamahan kadaata aayaadka jihaadka ka hadlayo, suwarka jihaadka ka hadlaya, munaafiqiin inay taabtaan waa laga maarmaan, maxaa yeele goobta ay ku soo baxaan baaba halkaas. Sidaas weeyaan macnaha. Halkan marka waxaa laga hadlaya oo Allah subxaana wa tacaala aayaadkan uu ku caddaynaya dadka ay leeyihiin maa qutiluu ay u dardaar welinayaan, lama laayeen oo mayna dhinteen oo inkaari kuma dhacdeen oo ay moodahayaan inay halaagsameen oo Ilaahay dartii u shahiiday, ma aynan dhimanin, say moodayaanna ma ah. Rabbi subxaana wa tacala waxay leeyihiin qolyahaasaa marka laga warramay, walaa taxsabanna ha u malaynin alladiina kuwii ha u malaynin qutiluu la dilay fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa lagu dilay, alla dartii loo dilay, kuwa ha u malaynina amwaatan kuwa dhintay ha u malaynina, kuwa iska dhintay ha u malaynina, bal inay dhinteen ma jirtee, hum iyagu axyaau kuwa nool, axyaau kuwa nool weeye, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay ahaadeen, yurzaquuna kuwa la irsaaqayo. Yacni waxa weye ilaahay agtiisa way nool yihiin, rabbi agtiisayna joogaan, masruufkooda iyo risqigoodana halkaasay ku qaataan ee mayna dhimanin. Sidaas yani fii suurati Albaqara waa inaga kusoo marnay, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Yani ha odhanina, xataa afkiina ka ilaaliya, dadkaasi waa dhinteen, dadkaasi waa dhinteen xataa ha odhanina buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waa nool yihiin, dad iska dhintay oo iska geeriyoodo waxooda halkaa ku gabagaboobay ma aheen, nolol gooni oo ilaahay ugu talagalay bay nool yihiin. Rabbi agtiisa ayaana lagu irsaaqaya qolyaha iyaga. Farixiina xaal ay yihiin kuwa ku faraxsan ayuu rabbi irsaaqaya, bimaa shay ayay ku faraxsan yihiin aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ka mid, waxyaalaha dheeraadka ee rabbi uu siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan Biladiina kuwii bay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo gaadhin bihim iyaga aan soo haleelin oo min khalfihim xaalay gadaashooda ku sugan yihiin. Walaalahoodii jihaadka ku jiree ka dambeeyey ee adduunka uga dambeeyey ayay ku bishaaraysanayaan ee weli soo imaanineen soo shahiidin. Qolyahaasay ku bishaaraysanayaan waxa Ilaahay ugu talagalay iyo waxa u yaalla iyo yay iyaga laftooda macnaha ku bishaaraysanayaan. Anlaa khawfun inaysan cabsi calayhim dushooda ahaanin bay ku bishaaraysanayaan, walaa hum yaxzanuuna kuwa murgayana inaysan ahayn. Mana cabsan doonaan mana murgi doonaan markay noo yimaadaan. Taa lafteeda waa bishaaro oo walaalkaa oo sadkaa weyn alla uu siiyeyna taasoy dadkaa u og yihiinna iyaduna waa ku bishaaraysanaya. Yastabshiruuna markay walaaladood ku bishaaraystaan waxa Ilaahay u diyaariyey yay lafahooda wixii la siiyeyna ku bishaaraysanayaan. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin nicmo ayay ku bishaaraysanayaan oo min Allahi xagga alla ka ahaatay, waa jannada Rabbi uu geliyey wey. Wa fadlin dheeraad iyo ziyaado la siiyeyna waa ku bishaaraysanayaan. Wa ana Allaha allana way ku bishaaraysanayaan laa yudiicu inuusan dayacaynin ajra almu'miniina mu'miniinta abaalkooda inuusan dayacayninna waa ku bishaaraysanayaan. Dadkii saasaa Ilahi subxaana wa tacaala uga hadlay. Macnaha dadka Ilahay dartii u dhintay, yaani dhimashada Ilaahay dartii dilka laysu dilaayey waxa weeyaan, yaani ruuxu markuu qasadka iyo hadafka uu u jihaadayo u dagaalamayo uu yahay liiclaa'i kalimatillah, wadaniye ma aha inuu macnaha waxa weeye waddan uu ku tacalluqa ma aha inuu macnaha waxa weeyaan uu ujeedooyin kala wato, ma aha inuu qabiil iyo qoys difaacayo, ma aha inay geesinimo keliyata wado, ma aha keliyata inuu nin iska xanaaqay oo iska macnaha waxa weeyaan iska booday oo keliyato caatifooda inuu yahay. Laakiin qasad iyo hadaf iyo yool buu tooganayaa oo qasadkiisu waxa weeye diinta Rabbi subxaana wa tacala waddankaa lagu dhaqo, ha lagu maamulo adduunka, Rabbina raalli geli, isaga dartiina macnaha adduunka uga tag. Saasa macnaha waxa weye ujeeddadaasu ku socda. Markaasa macnaha waxa weeyaan qatli fii sabiilillah uu noqonaya. Dadka marka qaabkaasoo kaleeto adduunka kaga tegayey kuwa iyaga ah ma ay ha u malaynina inay dhinteen buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Way nool yihiin, Ilaahay agtiisay joogaan, waana la irsaaqaya. Xadiiska Nebiga sal lla alay waslam waxaa ku asaxday inuu nebigu yuri sal lla alay waslam dadka shuhadada ah waxa ay ku jiraan shimbiro, yacni waxa weeyaan gulgulahooda ama shimbiro calooshooday ku jiraan, fii jawfi tayrin ama fii xawaasili tayrin, shimbiro macnaha gulgulahooda ama calooshooday ku jiraan. Shimbirahaasi maalinkiina jannada ayay u foofaan oo jannada iska soo daaqaan, habeenkiina waxay u soo hoydaan kiishash yacni carshiga Rabbi subxaana wa tacaala hoostiisa ka laalaada, habeenkiina halkaasay hoydaan. Shimbirahaasay ruuxdoodu ku jirtaayo halkaasaa Rabbi ugu barwaaqaynayaa oo ay ku nool yihiin. Geeri maaha marka, mayna geeriyoonin, saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu sugaya dadka noloshooda macna. Waxay ku faraxsan yihiin waxa uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala oo shahaadadii ah, shahiidnimadii Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala. Oo fadliga waxaa laga wadaa shahaadadii iyo waxa ka ratibmay oo jannada iyo wanaaggan ay heleen. Waxaa kaloo iyadana aada ugu faraxsan yihin oo ku bishaaraysanayaan walaalahooda ka dambeeya ee arrinkii iyagu ay kaga yimaadeen ee jihaadka ahaa ku sugan oo aan ka hadhin oo aan ka tegin, kuwaana way ku bishaaraysanayaan waxa Ilaahay agtiisa u yaalla oo ah inayna marnaba cabsina u oolin halkaa, murugna ayna u oolinoo wanaaggan oo kale ay helayaan. Ilaan barwaaqadii bay arkaan, barwaaqadaana u yaalla walaalahoodna way ku farxayaan. Waxaa kalooy ku bishaaraysanayaan nicmada Rabbi uu siiyey oo jannada ah iyo weliba dheeraadkiiyo ziyaadada loogu darayna way ku farxayaan. Waxaa kalooy ku bishaaraysanayaan Ilaahay inuusan dadka mu'miniinta ah ajrigoodiiyo abaalku ugu talagalay marna inuusan dayacaynin oo Rabbi macnaha uu u kaydinayo, taana waa ku farxayaan.
Ha u malaynina alla walaa taxsabanna ha u malaynin ruuxa maqlaye lala hadlayow alladiina kuwii ha u malaynin qutiluu la dilay fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa iyo dartii loo dilay amwaatan kuwa dhintay ha u malayn, balse hum iyagu axyaau kuwa nool wey. Noloshaasi waa nolol xaqiiqiya wey, saa in lagu wada fiican majaazi iyo meelaha in la maryo ma. Axyaaun kuwa nool wey, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalo ay yihiin, yursaquuna kuwa lagu irsaaqayo, Ilaahay agtiisaana lagu irsaaqayaa oo masruufkooda iyo biilkooda halkaasay ku qaataan. Farixiina xaalo ay yihiin oo qubuurtoodii miyaa laga saaray, qabrigii miyay ka baxeen oo iyagiiyo qabrigii ma kala dhammaadeen? Maye, meesha waxaa ku jirta yacni jismigoodii iyo jusadoodii waxay qabrigay ku jirtaa, laakiin ruuxdoodii baa halkaa raaxaysanay. Ruuxda iyo jismigana calaaqa ka dhaxaysa oo waa isku xidhan yihiin oo xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeyana mid la fahmi kara maa, mid caqligeennu qaadi kara maa. See xidhiidh uga dhexeeya jannada oo samaawaadka dhan ka sarraysa iyo dhulkan kadaate jismiga ku duugani, seebay xidhiidh u leeyihiinoo isugu xidhan yihiin? Sidaas macana wax la fahmi kara maa.
Adiga marka intaad riyooto, miisaal macnaha waxa wey taqriibiya, marka intaad riyooto jannada adoo lagu geliye aad ku riyooto oo ruuxdaadu meelaha ay soo daaqayso ama adduun weynaha meel un ka tagtay, haddana jismigaagiina meeshan uu yaalla, xidhiidhka ka dhexeeya balgaro say xidhiidh uga dhexeeya, halkaasayba joogtaa iyadii meelahaba ma joogtee, jismigiina halkan uu yaallay say u xidhiidhaan, waxaan garan karna maaha. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Ruuxda sideedaba ibni aadamka cilmigiisu wuxuu gaadhi kara ma aha. Waxyaalaha ilahay goonida leeyahay bay ka mid tahay subxaana wa tacala. Farixiina xaalay yihiin kuwa ku faraxsan bimaa shay aataahum allahu min fadli, wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin oo min allah xagga alla ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, wa ana allaha allana laa yudiicu inuusan dayacaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajriguu u diyaariyey inuusan alla dayacayn. Aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku yimid in dadkii shuhadadii Uxud markii ay geeri, markii macnaha la laayey oo ay shahiideen, Rabbi subxaana wa tacaala uu wanaagga iyo barwaaqada ugu talagalay ay galeen, yaa waxay yidhahdeen: Ilaahayow, yaa naga gaadhsiiya dadkii walaalahana ahaa ee nooga dambeeyey adduunka hawshaanu kaga nimid hayey, Rabbiyow yaa farriin naga gaadhsiiya? Markaasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala: anaa idinka gaadhsiinay. Markaasay aayaadkani soo degeen. Aayaadkani marka waxay cabirayaan dareenka ay dareemayaan dadkaa inaga tegey, dareenka ay dareemayaan. Fariin marka Allah subxaana wa tacaala uu ka soo gudbiyey oo u soo gudbiyey dadkii mu'miniinta ee ka dambeeyey wey macnaha. Shay uu ruuxu intuu macnaha waxa weeye adduunkan ka tago, ruux aakharo wax ku leh oo dheef ku leh oo janno loogu talagalay, oo adduunka intuu ka tago haddana damcaya in adduunka dib loogu celiyo ma jiro ilaa ruux shahiiday mooyaane. Ruux shahiiday unbaa jeclaan in adduunka mar labaad uu ku soo noqo. Maxaa yeelay barwaaqada iyo khayrka iyo abaalka uu shahaadada ku helay ayuu wuxuu jeclaanayaa mar labaad in dib loo celiyo oo uu soo shahiido, haddana intanoo kale u helo, haddana mar saddexaad dib loo celiyo, intanoo kale u helo, ilaa intaasoo gor in dib loo celiyo macna. Laakiin cid kaloo tamaninaysa in dib loo soo celiyo oo janno wax ku leh oo adduunka dib ugu soo noqda ma jiro shahiidka ahayn, sidaa xadiidka nabiga ku asaxday sal alla alay wasalam. Alladiina kuwa wey, yacni dadka mu'miniinta ee ajrigooda ilaahay uusan dayacaynin baa lasii tilmaamaya. Alladiina kuwa weeye istajaabuu ajiibay oo yeelay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay kadib alqarxu, dhaawicii iyo dhibkii markuu gaadhay kadib ayay nebiga warkiisii yeeleen. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum ayaga ka mida oo wattaqow cabsaday, ajrun ajri baa u sugnaaday, abaal baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Alladiina kuwa wey qaala ay yidhaahdeen lahum iyagu annaasu dadkii ay ku dhaheen, ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen, lakum idinkay idin kulmeen, wax alla waxay hayeenoo dhan bay isu geeyeenoo waa laydinku soo aadan yahay, ee fakhshawhum cabsada oo nimanyahu isdhiiba. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey hadalkaasi iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Beddelkay cabsan lahaayeen geesinimo iyo mooraalka u dhismayba ka qaadeenba. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbuna allah, allah nagu filan oo kaafigana wa nicma alla wanaagsanayey alwakiilu mil la xil saar oo talo loo dhiibtana alla u wanaagsanaa subxaana wa tacala. Fanqalabuu markaasaa waxay laabteen, markay sidaa ilaahay amarkiisii u qaateen oo geesinimada ay muujiyeen ayay fanqalabuu laabteen binicmatin nicmo ayay la laabteen oo min allahi xagga ilaahay ka atay, waa nabadgelye, wax dhiba ma soo gaadhin. Wa fadlin ajri iyo dheeraad bay la laabteen, lam yamsashum xaal uusan taabanin ayay laabteen suu'un wax xumaana ayagoon taabanin, wax dhiba ma taaban. Waattabacuu wayna raaceen ridwaana allah, alla raadi ahaanshihiisana way raaceen wixii alla raalli gelin lahaa. Wallaahu allana duu fadlin dheeraadsiin midkii u saaxiiba wey cadiimin fadligaasoo weyn, dheeraad weyn midkii u saaxiiba wey. Innamaa daalikum kiinaasi kaas war dadkiibaa idiin kulmo oo isugu kiin tegaye ka cabsada idin leehy, ashaydaanu shaydaan wey, yukhawifukum wuu idin cabsi gelini awliyaa'ahu dadkiisuu idinku cabsigelini, dadkiisiibuu intuu buunbuuniyo ayuu ka cabsada idin dhihi. Ee falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina, wakhaafuunii aniga keliga iga cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumeeyey, kuwa rumeeyey haddaad tihiin aniga keliga iga cabsada. Waxay kusoo degeen aayaadkani.
Markii dagaalku gabagaboobay, saan soo sheegnay dagaalkii Uxud, ayaa Abu Sufyaan iyo ciidamadii gaalada ahaa intay daldasheen yay meel la yidhahda Xamraa ul Asad ayay degeen, waan soo sheegnay. Meeshaa markay degeen bay marka dib u tashadeen. Markaasaa waa layscataabay oo waa layscanaanto. Waxaa la yidhi, war nimankii inagoon soo gumaadin, gabdhahoodii gashaantimaha ahaana aan soo saaranin, gaadiidkeennoon soo qaadanin, miyaynu ka nimi? Aleelahay nacasnimo wey. Nimankii intayna soo kabannin waa inaan gaadhno oo aan soo tirtirno. Abu Sufyaan markaa isagoo markaa siyaasad isticmaalaya, siyaasadda la yidhahdo macnaha waxa weeyaan dacaayad siyaasiya isagoo isticmaalaya, ayuu wuxuu soo diray nin mawjida xarbu dacaaya la yidhahdaa. Nin buu soo diray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Maxamed iyo saxaabadiisa u tago, Quraysh intii laabatay hadda iyo in kale oo weliba baadiyahan joogto col idinla ahaydoo ku soo darmatay ayaa hadda idinku soo socoto magaalada ku soo dhow, isdhiiba. Warnimaya waxba iskama celin kartaana, isdhiiba, sidaa ku dheh. Ninkii oo socdaa yimi, markaasuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, ma u jeedaa? Markaasaa wuxuu yidhi, yacni dadkii oo dhan oon waxba ka maqnayn baa idinku soo socda, waana kuwa ee cabsada. Sidaa markay ku yidhaahdeen, waana tii aan soo sheegnay nabigeenna sal alla alay wasalam markii uu yani markuu sidaas warkaasi soo gaadhay ayaa dadkii mu'miniinta waxay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Wax kastoo jiraba Allah horta nagu filan, isagaan ku tiirsannahay. Cid arrin loo dhiibto oo xil loo dhiibtana asagaa Alla ugu wanaagsan subxaana wa tacala. Marka asagaan ka dambaynaa, cid kaleetoonu ka cabsanaynaa ma ay jirto. Arrinkii marka la doonayey in lagu cabsigeliyo oo mooraalkooda lagu jebiyo, waxayba ka kororsadeenba iimaan iyo mooraalkoo u dhisma iyo geesinimo iyo dhiiranaan bayba u siyaadisay. Nebigu sal alla alay wasalam markaa waa ka odhanaya hala baxo, hala diyaar garoobo. Markuu maqlay Abu Sufyaan baa meeshaa isku diyaarinaya, way soo noqonayaan, hala diyaar garoobo buu yidhi. Nin aan shalayto dagaalkii ah ka qaybgelin oo Uxud nagula jirinna lama raaci karay. Saxaabada iyagoo dhaawacii ku yaal oo dhibkii ku yaal oo murugtii shalayto raggii la laayay ay ku yaallo oo macnaha dhib oo dhan ay ku taallo, ayay haddana maca daalika amarkii nebiga yeeleen salawatullahi wasalaamu caleyh. Xaaladaas adag ayay ku dhaqaajiyeen. Markii ay meeshii gaadheen oo Abu Sufyaan uu maqlay nimankii intay isa soo urursadeen, cabsi cabsadaan iska badaayay bay soo dhow yihiin, ayuu marka waxa weye cagta dhaqaajiyey, wuu cararay. Waxa la wixiisii intuu urursaday yidhi, war libtaan sidanaaye, libtan yaan laynaga reebina ina caydhiya. Wuu cararay. Marka farriin buu ka tegey, wuxuu yidhi ballanteennu waa sanadka soo socda iyo Beder, halkaasaa inoo ballan. Sanadkii dambena waa la tego, waa tageen. Macnaha waxa weeyaan saxaabadii nebigu waa tageen sal alay wasalam, isagaa imaan waaye, waa cabsaday. Cabaar meeshii marka la joogay oo la degay oo laga war helay adduun weynaha inay imaan waayeen Quraysh, ayuu nebigu iska soo laabtay salawatullahi waslamu caleyh. Sidaas marka aayaadku waxay tilmaamayaan xaaladdaa adag ee saxaabadu ayagoo ay haysata ay ku baxeen oo amarka nebiga ay yeeleen salawatullahi wasalaamu caleyh, ayagoo dhibkaasi u haysto. Wanaag bay leeyihiin buu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacala. Waa kuwa inta loo yimid ay lagu yidhi, war dadkii oo dhan baa idiin ururaya, cabsada. Hadalka isaga ana cabsi uma kordhina, iimaan iyo mooraal buu u siyaadiyey. Waxayna yidhahdeen xasbuna allah wa nicma alwakiil. Kelimadaa iyada ah nabigeennu wuxuu yihi sal alay waslam, qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray wuxuu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nebi Muxamedna waa yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Saasuu nebigu yuhi sal alay wasalam. Marka haddaad musiibo ku dhacdo ama cabsiyi ay ku gasho ama mushkilo aad ka cabsatahay, xasbiya allahu wa nicma alwakiil, saasaa la yidhahdaa. Macna Ilahay baa kugu filan subxaana wa tacala. Markay meeshii tageen Xamraa ul Asad ahayd ee uu Abu Sufyaan joogay, Abu Sufyaan oo cararaya ee xeradiisii meeshii ugu tageen oy wax yar joogeen bay marka iska soo laabteen. Nicmay marka la soo laabteen buu Rabbi yahay subxaana wa tacala. Fainqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsamsuu, yani wax dhiboo soo gaadhay ma jiro. Alladiina kuwa weeye qaala lahum dadku ay ku yidhaahdeen, alladiina kuwa weeye istajaabuu ajiibay lilaahi ilaahay ajiibay oo amarkiisa qaatay iyo warasuuli rasuulka, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay kadib alqarxu, dhaawicii iyo dhibkii markuu asiiboo ku dhacay kadib ayaa mayna u aabayeelina amarka alliya amarka nebi bay ka doorteen. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum iyaga ka mida oo wattaqow cabsaday, ajrun ajir baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Alladiina kuwa weye qaala ay yidhaahdeen lahum iyagu annaasu dadkii ay ku yidhaahdeen, dadkaasi waa nin la yidhahdo Nucaym ibnu Mascuud, waa ninkuu soo diray, ama waxaa laga wadaa niman wafdiga oo soo maray oo la yidhahdo Ragbu Cabdilqays.
Ree Cabdiqays niman oo wafdi, macnaha waxa wafdiyaana dhihin, yacni socota ayaa soo maray, marka iyagaa hadalka soo gudbiyey. Ama waxaa laga wadaa qaala lahum nnaasudaas waxaa laga wadaa Nucaym ibn Mascuud ninkii ahaa ee Abu Sufyaan fariinta usoo dhiibay, kaasaa laga wadaa. Alladiina kuwa wey qaala lahum annaasu dadku ay ku dheheen ina annaasa dadkii, waa Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii naaskaa dambana, qad jamacuu way kulmeen lakum idinka dartiin bay u kulmeen oo isu bahaysteen, ee fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum hadalkaasi wuxuu u kordhiyey saxaabada iimaanan iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen xasbuna allah, alla ayaa nagu filan, wa nicma alla wanaagsanayey alwakiilu mid la yacni tala saarto oo xil la xil saarto arrin loo dhiibtana u nicmo badanaa alla weye subxaana wa tacala midka loola jeeday. Fanqalabuu markaasay soo noqdeen binicmatin nicmo ayay la soo laabteen oo la soo gadoomeen, nicmadaasoo min Allahi xagga alla ka ahay. Nicmo weyn wey macna, ayagoo nicmo ku dheehan bay soo laabteen, waa nabadgelyaed heleen. Wa fadlin dheeraadna waa la soo laabteenoo waa ajrigii ay meeshaa ka soo heleen. Lam yamsashum ma taabanin suu'un wax xumaanihi ma taabanin, wax dhiba ma soo gaadhinoo dagaalla mayna gelin, wax dhaawac iyo dhibo kaleeto arkeenna ma jirto. Waattabacuu waxayna raaceen ridwaan allah, alla ridihiisana way raaceenoo amarkiisii iyo amarkii nebigiisa ayay fuliyeen, taasina ridihii ilahay bay ugu sabab noqotay. Wallaahu allana duu fadlin dheeraad midkii u saaxiiba weeye cadiimin oo weyn. Innamaa daalikum, kiibaa marka laga hadlaya warka soo gudbiyey, kii warka soo gudbiyey ee murawijka ahaa kii baa laga hadlaya. Innamaa daalikum kii naasi warka idiin soo gudbiyey, ashaydaanu ee shaydaanka ihi yukhawifu wuu idin cabsiini awliyaa'ahu dadkiisuu idinku cabsigelinaya. Taasi waa icraab. Ama shaydaanuda waxaad ka dhigtaa nacti oo yukhawifu khabar ka dhig, ama shaydaanuda khabar ka dhig, kaa doonta waad dhigi kartaa. Kii shaydaankaa isagiihi wuxuu idinku cabsiinayaa awliyadiisa, macnaha dadka isaga raacsan iyo gaalada iyo ciidamadiisa ayuu buunbuuninayaa oo wax weyn ka dhigaya si aad u cabsataan. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wa khaafuunii aniga iga cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeye haddaad tihiin. Marka yukhawifu mafcuulkeedii baa go-ono, yukhawifukum baa laga wadaa macna, wuu idin cabsiini oo wuxuu idinku cabsiinaya macnaha dadkiisa iyo ciidamadiisa. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu allaha shay'a yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhirati walahum cadaabun cadiim. Aayaadkan dhowrka ah waxaa alla kaga hadlayaa subxana wa tacala nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaan jiray aad wuxuu u jeclaan jiray hanuunka ummadda, ummaddu inay hanuuntuu jeclaa, oo odayaashan tadaata awowyadii iyo adeeradii iyo cid walba leh inuu ilaahay iimaanka waafajiyo iska jeclaan jiray, ilaa marka dambe murug aad uu uga murgo arrinkooda, oo marmarka qaarkood xataa lagu yidhaahdo falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi Asafa. Naftaada inaad halaagtaabaad marmarka qaarkood sigaysaa, yacni murug aad ka murugsan tahay iimaan darradooda iyo rumaynta ayna ku rumaynayn. Ayagu marka u naxsan yahay nabigu sal alla alay wasalam. Marka taasaa nabiga looga tacsiyeynayaayo waxaa lagu leeyay waxba ha ka murgin kuwa iyaga ah, yayna ku murginin gaalnimada u degdegay. Walaa yaxzunka, yayna ku murginin, alladiina kuwii yaysan ku murginin yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexeeda ku degdegaya. Innahum maxaa yeelay innahum iyagu lan yaduru llaha, alla ma ay dhibayaan shay-an waxba kuma ay dhibi karaan, dhib ilaahay umay geysan karaan hadday si walba gaalnimo ugu degdegaan. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax dheef ah fil aakhirati aakhira dhexeeda wax dheefa inuusan u yeelin. Gaalnimada inay ku dhintaan wax dheef ah iyo nasiibana aakhare inaysan ka helin saasuu rabbi rabaa. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada iibsaday biliimaani iimaanka ku beddeshay, yacni waxa weye gaalnimay doorteenoo iimaankiibay naceen, sida ninka intuu badeecada iska wareejiyey lacagta la soo wareego lacagtiibaa kufriga ah, kufrigay qaateen baa lacagtii laga dhigay, badeecaday iska bixiyeenna iimaan buu noqday oo iimaankii bay naceen macna. Kuwa iyaga ah lan yaduru llaha alla ma ay dhibi karaan shay-an waxba kuma dhibi karaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuunsiya. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli lahum anna imlaa'anaa sugitaankanaga lahum iyaga aan u sugayneen u koranaynaay khayrun inuu yahay mid u wanaagsan lianfusihim nafafyaalkooda inuu u wanaagsan yahay. Daynta aan daynayno iyo daajinta aan daajinaynaay inay u khayr badantao u wanaagsan tahay yaynan u malayn. Innamaa numli waan uun yacni u sugaynaa waa u koranaynaa lahum iyaga oo cumrigaan u dheerana barwaaqaan siinaynaa liyasdaaduu si ay u kororsadaan
Isman dembi si ay u siyaadsadaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muhiinun oo duleeya, ihaaneeye bay leeyihin bu rabbi subxana wa tacala. Yacni nebigow yaysan ku murginin kuwa gaalnimada dhexeeda ku degdegayo gaalnimada jecel, maxaa yeelay adiga iyo alle iyo diintiisa midna waxba uma dhimi karaan, alla waxba uma dhimi karaan, adiga diintiisana midna waxba kuma dhimi karaan. Macna alla wuxuu doonayaa oo uu gaalnimada loogu reebayaa inaysan aakharo waxba helin, wax dheef iyo nasiiba inaysan aakharo ku helin, cadaab weynna waa leeyihi. Kuwa gaalnimada doortay ee iimaanka nacay kuwaasi ilaahay ma dhibi karaanoo waxba maynan u geysanin, iyaga unbaa isdhibay, cadaab xanuun badanna waa leeyihi. Kuwa loo kaadinaya gaalada la daajinaya barwaaqada adduunka lagu siiyey, taa iyada ayaynan u malaynin insaa lagu jecelay oo sidaa lagu doonayo oo waxa la siiyey jacayl dartii loo siiyey ooy u khayr badan tahay. Sugitaankan loo sugayo, cimrigan loo kaadinayo iyo waxan kadaata la siinayahay keliyata waxaa la doonayaa un intay ismoodaan inay quman yihiin gaalnimada inay kusii fogaadaanoo dembi siyaadsadaan, dembi markay siyaadsadaanna in markaasi lagu cadaabo, cadaab ihaaneeyana waa leeyihin bu rabbi subxana wa tacala. Walaa yaxzunka yaysan ku murginin nebiga oo ha ka murgin alladiina kuwii yaysan ku murginin yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexeeda ku degdegaya. Maxaa yeelay inahum iyagu lan yaduru llaha, alla ma ay dhibi karaan shay-an waxba kuma dhibi karaan. Maxaa yeele ilaahay addoommadiisa waa ka deeqtoomaa iyo dhaqankooda iyo wax alla waxay haystaan dhab waa ka deeqtoomaa. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax dheefa fi laakhirati aakhara dhexeeda inaan dheef loo yeelin oo aakhara wax abaal iyo ajir wanaagsan inaysan u tegin baa la rabaa. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo iibsaday oo biliimaani iimaan ku iibsadoo iimaanka iska bixiyey, lan yaduru llaha alla ma ay dhibayaan shay-an waxba ku dhibi maayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numlii anna imlaa'anaa sugitaankanaga iyo korashadanada lahum iyaga aan koranaynaay khayrun inay tahay mid u wanaagsan lahum iyaga u wanaagsan inay tahay yaysan u malayn. Khayrun lianfusihim nafafyaalkooda mid u wanaagsan inay tahay oo u fiican yaysan moodin. Innamaa numlii waan uun u sugaynaa oo waan koranaynaa lahum iyaga ayaanu u koranaynaan u sugaynaa cimri dheeraynta loo cimri dheeranayo, liyasdaaduu si ay u kororsadaan darteed isman dembi u kororsadaan. Waa intaa un ujeedadu, laakiin wax kaleeto in la jecel yahay ama saa lagu rabo ma aha wey macna. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeya dulleeye ayaa u sugnaaday buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.